Wax adiga ku cuno, adigana xaaraam kaa ah aadan cuni karin, waxa ay dhalaanna aa cuni kartid. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkaa naga daawanaydaan waa YouTube channelkeena Caska Hero. Maanta waxaan rabnaa inaan guda galno su'aalaheennii ahay public question. Waxaana doonayaa inaan u tagno ganacsatada xaafadda Islii, bal adinkuna nala socda siday uga falceliyaan. Aad oo mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaynaa wiilkan dhallinyarada ah ee naga oggolaaday inaan ka duubno YouTube-keenana aan soo gelino. Walaal, soo dhawaaw adoo mahadsan, magacaaga?
Maasha Allah, waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdixakiin Raage Faarax.
Cabdixakiin, waxaan annaga sameynaa waxa la yidhaahdo public question. Dhalinyarada xaafadda Islii ayaan ku wareegnaa oo aan su'aalo weydiinaa. Dabcan su'aalahaas inaan ku weydiino fasaxaan u nahay, waan raalli waa nooga taan filaa.
Haa, waa ogol, waa ogol, way weydiin kartaa, waa diyaar.
Okay, Cabdixakiin soo magaca Cabdixakiin, waxaan rabnaa su'aasha aan ku weydiinayno waa xalxiraale. Xalxiraalahana waa wax aad ka keenaydo maskaxdaada, ma ahan yacni wax jaamacado iyo iskuulaad iyo adduun iyo aad kaga soo dhigata ma ahan. Marka waxaan rajaynaynaa maskaxdaada inaad shiisho oo aad fakirto. Su'aashan waxay u dhacay sidatan: waxaad sheegtaa wax marka ay wasaqoobaan caddaada. Haddaa mar labaad kugu celiyo, waxaad sheegtaa wax markay wasaq noqdaan caddaada ama weyd noqdo. Isku day adoo mahadsan.
Wax markay wasaqoobaan caddaado.
Haa.
Okay.
Markii horena caddaan ma ahayn, balse marka dambe uu wasaqoobo wuxuu isku beddelaa caddaan.
Okay. Ilkaha ka war.
Ilkaha may.
Ilkaha ma ay dambas.
Dambaska.
Maadaama marka hore caddaayaan, haddii oo dhiiqay ku dhacdo ay qoyayaan oo kalarka isbedelayo oo wasaq uu noqonayo, dambaska muy.
Maya, dambaska marka hore dhuxul way madowdahay, marka dambena caddaan isku day, laakiin ma ahan annaga jawaabta aan rabno. Waa wax yacni jirkaaga ka mida, jirkaaga ka mid tahay.
Okay. Waxaana jirkeyga ka mid ah oo markii uu caddaan madoobaado miya?
Haa. Marka hore ma ahan caddaan, marka dambe wuxuu isku beddelaa uu wasaqoobo caddaan.
Oona jirkeyga ka mid ah.
Jirkaa ka mid ah.
Haddaan isku dayo su'aasha jawaabtaas, carabka muy.
Sax waaye, Caddaxka, waa sheegtay, waa soo dhaweeyday, laakiin waa kuu sii salaxoo jirka oo ka mid yahan ku dhahay. Waa sheegtay, naxdinna way kaa muuqataaye. Markii ugu horreeyday miya oo aad ka soo muuqato camera horteeda?
Haa, markii ugu horreysay. Weligay camera kama muuqan aniga. Waa maalintii ugu horreysay oo camera oo qof caadi wadaan ku kulmay cameraman.
Okay, maxaa is leedahay marka dareenkaaga yani waa sidee maadaama ay ku tahay markii ugu horreeyday?
Wallahi aad ugu faraxsanaa wallahi inaan ka soo muuqdo YouTube-kiina. Farxaddayda lama soo koobi karo. Marka su'aalahaasna waa muhiim, alxiraalaha qofka waa maskaxdiisa inuu wax keeni karo muhiim waaye.
Aad u weyn, annagana waa ku faraxsannahay maadaama aad inta badan aad warwareertay markii ugu horreeyday, markii ugu dambeydana aad sida saxda aad soo sheegtay. Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaa leedahay team Caska?
Anigo waa asxaabtaadii idinku aad aad ayaan idin salaamayaa, waan ku faraxsanaya inaan ka soo muuqdo. Marka guul ayaan idiin rajeynaa insha Allah.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii public question. Waxaan u nimaanay walaalkan oo meheraddan joogo ee ku ganacsanayay xaafadda Islii. Walaal, soo dhawow.
Waa dhawaada, soo dhawaada, waad mahadsantihiin.
Okay, waxaan rabnaa barnaamij public question inaan ku weydiino, aan soo dhigano YouTube channelkeena. Sidee u aragtaa?
Caadi waa, soo dhawaada.
Okay, weli ma ka soo muuqatay camera, ma lagaa duubay oo baraha bulshada weli ma ka soo muuqatay?
Yoto anun iska duuba mooye, to dad kale iga duuba ma jirto.
Marka hadda waxaa leedahay waa markii ugu horreeyday oo laga duubayo.
Ah, it's my first time.
Maxaa dareemaysaa?
Caadi lecture caadi waay.
Okay, dhalinyarada waxaan dhex maraynay, gaar ahaan weliba kuwa ku ganacsado xaafadda Islii, waxaan weydiinaynay su'aalo halxiraalayaala. Wayna kugu timaaday, sidaa nooga aqbashana waa kaaga mahad celinaynaa. Halxiraalaha wuxuu dhacay si tan: waxaad sheegtaa wax adiga ku cuno, adigana xaaraam kaa ah aadan cuni karin, waxa ay dhalaanna aa cuni kartid.
Wax adiga ku cuno, adigana xaaraam kaa oodan cuni karin, waxay dhalan aan cuni karo.
Aad oo weyn. Wax adiga ku cuno, adigana aadan cuni karin oo xaaraam kaa ah, balse waxay iyagu dhalaan aad cuni kartid oo xalaal ku ah.
Waryaha niyo horta waxay xiriiraan oo iga fiican yahay.
Kow.
Su'aalahan dee weli wax adiga ku cuni karo, adiga aadan cuni karin, waxay dhalaan xalaal ku yihiin. Dee arrintaas reer aakhiraadka la weydiin karaa le.
Maya, aakhiraad maahan.
Waxaaba laga yaabaaba adiga inaad mar walba cunto aad u jeceshahay shaygaas aan kuu sheegayno. Waad cuntaa, waad taqaanaa, caadi aa u taqaanaa.
Doorada miya? Laakiin doorada waa la cuni karaa.
Waxaan ku dhahay wax adiga ku cuno, adigana aadan cuni karin oo xaaraamkaa ah, balse waxay iyagu dhalaan aad cuni kartid oo xalaal ku ah.
Su-aashaasna waa ii gambey.
Way adag tahay.
Waa adag tahay su-aashaas.
Okay, walaalkaa waa cudur daartay. Waxaan ku weydiinaynaa marka mid kale oo iska basidaan ku weydiinaynaa oo aad u fudud. Waxaad sheegtaa wax markay wasakhoobaan isku beddela midabka caddaanka.
Wax markay wasakhoobaan Midabka caddaanka isku bedelaya.
isku beddela midabka cad.
Ilkaha miya?
May.
Carabka miya?
Aad u weyn. Su-aashan waa basiid, qof walbana wuu yaqaanaa. Waxaa noqotay qofkii kale oo ka faa'iidaystaa noqotay. Marka bal maxaa leedahay barnaamijka aa wadno iyo Team Caska inta ku xiran?
Soo dhawaada, dhallinyaraa layahay, social media waa lagu wada jiraa. Dadku dee nin kasta talentigiisu magaalada ku joogaa. Aad baa idinku habalay inay barnaamijkiina socotaan, dhalinyartuna idin garab istaagta waan rajaynaya. Wax problemana uma aragno. Waa wax fani ah maanta dee adduunka ka jira, adduunka maadaama uu digital creator uu wada noqday, waa arrin hadda nolosha wax ka bedeshiba. Marka soo dhawaada, hambalyo.
Maasha Allah, adoo mahadsan. Bal tiimka magacaaga weli maada sheegin.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xuseen Cabdi Maxamed Karaama.
Aad wey Maxamed, aad oo mahadsan tahay. Okay, waxaan hadda u nimaanay walaalkan oo halkan isaga ganacsanaya u nimaanay, maadaama dhalinyarta weli aan ku soconno xaafadda Islii, ganacsatada gaar ahaan. Walaal, soo dhawow.
Waa dhawaa, saaxib.
Adoo mahadsan, magacaaga?
AK.
AK, waan kaaga mahad celinaa sidaa naga ogolaatay inaan yani YouTube channelkeena aa ka soo muuqatid.
Diyaar waa, saaxib.
Sida u aragtaa, mase hadda ka hor mauga soo muuqatay camera, mase waa markii ugu horreeyay?
Waa markii u horeeyay, laakiin barnaamijka waa la socday, waa la socday.
Aad oo weyn, maasha Allah. Waa tiimka nagu xiran, wuxuu yidhi waa la socday, aad u baahsan yahay. Adina waxaan kaa rajeynaya inaan la socotid. Okay, waxaan gudagalaynaa halxiraalayaasheenii aan ku weydiinayna gudagalaynaa. AK, waxaa sheegaysaa wax adiga ku cuna, adigana aadan cuni karin oo xaaraam ka ah, balse waxa ay dhalaan aad cuni kartid, xalaal ku ah.
Wax aniga cuno aanan cuni karin, waxay dhalaana aa cuni kara maya?
Oo xalaal ku ah.
Waa xalaal ku ah.
Oo kugu celinaa haddii aadan fahmin. Waxaad sheegtaa wax adiga ku cuna, adiga aadan cuni karin, xaaraam kaa ah, balse waxa ay dhalaan aad cuni kartid oo xalaal ku ah.
Waxaa waayay jawaabtaas maayo wallah.
Maskaxda xataa ka raaraadi, waxay noqotaba.
Waxaa dhihi lahay ari miya? Mani cunay.
Ari maya, xoolo, xoolaha waa xalaal, mana ku cunaan, adaa cunaysid. Waxa hadda kuu sheeg waxa waa wax adiga ku cuna, adiga aad cuni karin oo xaaraamka ah, balse waxa ay dhalaan aad cuni kartid, xalaal ku ah.
Malaayga miya?
Maya, walaalkay wuu isku dayu sameeyey, marna xoolo ayuu ku dhacay, marna baddu ila galay, malaayuu yidhi. Jawaabtaas ma aadan haleelin. Insha Allah waxaa laga yaabaa inaad commentiga aad ka arki doontid. Asxaabta maxaa leedahay? Bal hadda Team Caska maxaa leedahay?
Tiima Caska waxaa dhihi lahay su-aashaas commentiga soo qori jawaabtigeeda, inkastoo aan fahmin, commentigaa ka akhrisada taas.
Okay, barnaamijyadeena wadnaa. Walaal, asalaamu calaykum, iyaguna xaaladaada?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Waa inuu barnaamijaa wadnay oo dhalinyarada xaafadda Islii ganacsatada wadnay oo public question. Marka waxaan rabnay inaan duubanno, YouTube channelkeenana aan soo dhigano. Sidee u aragtaa?
Niyo, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Okay, meeshaana joogtaa Soomaaliya?
Niyo, meeshaan joogaa electronigan, alxamdulilah.
Aad oo weyn. Ninkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku ganacsato xaafadda Islii, gaar ahaan dhanka electroniga. Adoo mahadsan, magacaaga?
Niyo, waxaa la dhahaa Farxaan.
Farxaan, waxaan wadnay waxa la yidhaahdo public question, su'aalo aan dhalinyarada aan weydiinayno. Wixii kugu adkaada waa iska soo celi kartaa, wixii yacni aad sheegi kartidna waad ka jawaabaysaa. Su-aasha waxay u dhacdaa sida tan: waxaad sheegtaa wax adiga ku cuno, adigana aadan cuni karin, xaaraam ka ah, waxay dhalaanna aad cuni kartid oo xalaal ku ah.
Niyo, su-aashaas su-aal da'weyn waa, ma fahantay?
Waa dareemaynaa su-aashu inay adag tahay, meel dheer aan kuu soo gelinay, laakiin adi waxaa isku daydaa, isku day xagga maskaxdaada, xitaa waxaa sheegi kartaa waxa ay kula noqoto.
Niyo, wallahi baashaas waa, niyo, ma keeni karo baashaas.
Okay, walaalkan wuxuu yidhi waa soo celiyey, way igu adkaatay, waan soo tufay ayuu yidhi, waa keeni waayey. Okay, mid labaad iyo mid saddexaad baan ku weydiinaynaa. Kusoo dhawaaw, waxaad sheegtaa wax markii la jiido yaraada, sheeg.
Niyow, haddaa isku dayo waa sigaarka, saas leeyahay.
Waa wuu sheegay midii labaad, laakiin ma uusan u fikirin wax badan ba, inuu hore u fahamsanayo ama YouTube kala socdaa laga yaabaa. Okay, mid saddexaad aan ku weydiinaynaa adoo mahadsan. Waxaad sheegtaa wax markay wasakhoobaan caddaan isku beddela ama midabka cad yeesha, marka horena aanan caddayn, balse markay wasakhoobaan caddaada.
Niyow, waa iyadana waa bahal kaloo da' weyn, ma fahamtay?
Aadoo weyn.
Niyow, khamiiska baashi waa.
Khamiiska asagaaba cad, hadduu wasaqoobo miyuu caddaadaa?
May wallahi, ma hayo taas.
Okay, isku dayuu sameeyey. Saddex su'aalood mid ka mid uu ka jawaabay, labana uu ka jawaab waayey. Kale waxaan filaynaa inaad commenti ka akhrin doonto, waxna aad faa'iidi doonto. Ugu dambeyn, maxaa leedahay tiim Caska ku daawanayo?
Niyow, tiya macaska waxaa leeyahay jira oo jooga.
Okay, weli waxaan ku dhex jirnaa dhalinyarada ku ganacsato xaafadda Islii. Haddana weli waxaan joognaa walaalaa u nimaanay ee meel electronic joogo. Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhaway saaxib.
Okay, niyo waxaan rabnay annaga barnaamij aan wadanay oo ah public question, su'aalaan weydiinaynay dhalinyarada ku ganacsato xaafadda Islii, ganacsigooda nuuc walba ha ahaado. Marka sida u aragtaa inaan su'aalahan ku weydiino?
Niyo, waa su'aalo wanaagsan oo maaragtay lagu kobcinayo dadka aqoontooda iyo maaragtay xalxiraalo. Waa su'aal aad u wanaagsan saaxib, waa kusoo dhaweynaya.
Aadoo weyn. Waxaa jirta su'aal in badan aan dad soo weydiiyey, ilaa haddana iminka aan laga jawaabin iyo kuwa laga jawaabay. Marka waxaan ku horumarinayaa su'aasha aad u adkeyd oo aan laga jawaabin. Waxaad sheegtaa wax adiga ku cuna, adigana aadan cuni karin, balse waxay dhalaan aa cuni kartid.
Wax adiga ku cuna, adigu aadan cuni karin, waxay dhalaan laakiin aad cuni kartid.
Aadoo weyn.
Niyo, su'aashaas su'aal aad u adag, laakiin wax walba isku day bay leeyihiin. Isku daygu waa lama huraan. Wax adiga ku cuna laakiin aadan cuni karin. Miyaasaan su'aashaan arow waa igu adag tahay.
Okay, waa su'aashii aan ku dhahayey dhalinyaro fara badan aan soo weydiinay, welina ma hayno qof si saxa nooga soo jawaabay. Marka hadda waxaan isdhehaynay maadaama ninkan uu yahay yaa nin aad khibrad u leh, waa uu ka soo tufaya. Okay, anyway, waan ugu soo celiday. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybteena kale u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa wax marka ay wasaqoobaan caddaada, adoo maskaxdaada caqligaaga kaashanayo.
Wax markay wasakhoobaan bay caddaadaanba.
Aadoo weyn.
Wasakday ku caddaadaanba.
Wasaqday ku caddaadaan.
Niyo, su'aasha haddaan isku dayo, maskaxdayda tuujiyo, waxay ila tahay carab.
Aadoo weyn. Walaalkan wuu sheegay. Laba su'aalaan weydiinay, midna wuu garan waayey, midna wuu sheegay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd midaan adag ee dadka oo dhan ay soo sheegi waayeen. Waxaa laga yaabaa inaad ya
Midaas waa naga facweyntaa su'aashaas.
Aadoo weyn, laakiin markii jawaabta lagu sheego, jawaabta markii lagu sheegana balse aad u fududaanay.
Laakiin isku daygu waa muhiim, isku daygu waa muhiim. Aad oo weyn.
Waxaa laga yaabaa qaybta commentiga inay kusoo dhigaan haddaan la sheegin, qaybta commentiga ka aqrisan doontaa. Ugu dambeyn, hal iyo laba, maxaa leedahay tiim Caska?
Waa soo dhaweynaynaa tiim Caska, jiro jooga. Subscribe yalala moogaan.
Okay, barnaamijka aa wadnana maxaad ku dhiirigelinaydaa asxaabta?
Salaamayna. No, barnaamijka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay hore usii wadaan oo ay ka faa'iidaystaan su'aalahan public questionka. Waa su'aalo loo baahan yahay oo dadka maskaxdooda lagu kobcinayo.
Aadoo weyn. Ugu dambeyn magacaaga?
No, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Faysal Warsame.
Maxamed Faysal Warsame wuxuu ka mid yahay ganacsatada ee ku ganacsada xaafadda Islii, gaar ahaan qaybta elektroniga. Halkiisaan ugu soo booqanay maadaama naga aqbalanay, aad u mahadsan yahay. Ugu dambeyn waan salaamaynaa.
Idinkaa mudan.
Barnaamijkeennii oo halkaas noogu soo idlaaday, noogu soo gabagaboobay. Haddii aad tahay qof barnaamijkan aad kuu xiiso geliyo oo aad ka heshan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, qaybta commentigana aad noogu reebtid. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.